Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo faallo wixii ay hayaan oo ay xagga hoose nooga soo qoraanba ay barnaamijka kaga qayb qaataan. Cali, madaxweynihii cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu caawa shir la qaatay ooshii Habar Awal. Bal madaxweyneha iyo beeshaas maxay ka wada shireen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay ka wada shireen dee xagga haddii loo eego dee wax weyn maaha, xagga haddii loo eegana dee waa wax weyn. Waxa weeye arrintii unbaa socota dee uu Cira ku baaqee lahaa maaragtay dadka dee waa walaaleynaya.
Waaya.
Ayuunbay qayb ka tahay. Marka dee doorashada inagoo haddana dee qarana, haddana dee beelbeel baynu nahay. Meeshii madaxweynihii hore ka soo jeediyey ayay ahaayeen dee Habar Awal. Adigu 7dii sane ee ugu dambeeyeyna meesha Garxajis waxaa ka soo gaadhay hadallo badan iyo qadafyo badan baa ka soo gaadhay. Marka Ciro hadda dee maadaama kursigii yimi, waxaa dee khasab ku ah inuu la shiro oo ay laab xaadhaan oo waxyaalihii hore u dhacay layska raaligeliyo, oo uu matalan yidhaahdo: "War aniga iyo beeshayduba dee maadaama kursiga fadhideen, dee waxyaabo badan oo yaro gesiya ayaa dee ina soo kala gaadhay. Yeelkeeda anigu maanta waxaan u baahanahay inaan arrimaha wax ka qabto oo aan dee idinka dhaahiyo ama idinka xaal mariyo." Isla markaana ujeeddadeed iyo gorolkeedu waxa weeye inay si wanaagsan oo maxaan ku dhaha hagar la'aana ay ula shaqeeyaan unbuu ka codsanaya. Wax kaloo jira ma jiro. Iyaga laftoodu dee codsiyo iyo wixii ay rabaan ayay dee usoo jeedinayaan oo kala hadlayaan. Waxaasu dee wataqaan waxa beeli soo dee ay soo dalbataa ma yaraa, laakiin wixii ka suuragala unbay ka wada hadlayaan. Wixii suuroobaya waxaan suuroobeyn, waxaa iminka suuroobaya, waxaa hadhowto imanaya meesha suuroobaya, waa uun labadaasay iskaga ururaysaa. Ilaa anigu dee takhasus baan ku ahay dee beelahan iyo reeraha iyo siyaasaddan iminka Somaliland taallo ama Soomaaliya taallo oo dhani dee waa iska saasuun.
Waayo Calow, markaa madaxweynuhu ma qoladaa Habar Awal oo keliyuu la kulmayaa mase safaradiisa iyo kulamadiisu way sii soconayaan?
Maya, way wuxuu la kulmayaa Arab sidaan maqlay. Wuxuu u tegayaa Samaroon, jilib kasta ha ahaatee dee iyagaba qaar doorashada laga helay baa dee jira. Ciise waa ku silmayaa oo wuu tegayaa. Adigu xaraftii doorashada inuu dee intii awooddiisa ah inuu wax ka qabto ayuunbay ujeeddadu tahay. Beeluhu marka hore ma sinna, ma sinna markaan leedahay way kala muhiimsan yihiin. Waxa weeyaan qaar dee waxay yaalliin istaraajigii iyo wadnihii dalka, oo haddii aanay xukuumadda la shaqaynin, sida runtu tahay wey, aanay la shaqaynin, dee waxay noqonaysaa xukuumad fadhiida ayay dee ay noqonaysaa. Iminka matalan dee Habara Walaka dee dalka intii dee ugu muhiimsaneed ee dhaqaalaha ahayd ayay dee joogaan. Waanad garanaysaa adoo dee intii ay kursiga fadhiyeen dee meesha Garxajise uu Ciri ka soo jeedo oo dee isagu hoggaan u ahaa, dee waxaa kala gaadhay ama ay u geysatay dee waxyaalo badan oo af iyo adinba leh oo ay iyaga ku asmagaraynayeen dee. Marka waxa weeyaan haddeerto dee iyadoo la wada shaqaynayo, haddana in dee laysdhaahiyo oo arrimihii qaar laysaga garaabo oo waad garanaysaa dee isaga afka u yaalla waxa weeye dee wixii baan doonaya inaan Meesha ka saaro, aan hagaajiyo oo aan ka bixiyo xaal iyo apologies iyo maxaanku dhahay fatuud iyo xilal wixii ay geeyaan iyo haddii ba qadarkeeda leeyahay. Hadalku wuxuu iskaga soo ururayaa dee sidaanu yeelaha yeelinee ilmaad reer la shaqeeya un weeye. Waxaana filayaa dee inay taasu hirgelayso oo la aqbalayo dee, oo dee dalka waa la wada leeyahay xukunkiisa. Marka waxa weeye horta ninka dee xukunka markaad fadhido kugu xumeeya ama diida, dee isla kiisa la aqbali maayo. Laakiin haddeer tallaabada Cira qaaday anigu ma diidin oo waa fiicanta fiicanta, dee danteenna guud ee qaran ahaan bay ku jirtaa.
Waayo Calow, durtaba waxaad mooddaa in qalbiyadii dadka iyo bulshadiisa soo dhowaanteedii ay in badan badan sidii hore wax iska beddeleen
Si fiican.
oo ay dadkii aad mooddo inay midaysan yihiin oo kale. Maxaa durtaba isbedelay kula taha?
Waxaa isbedelay iminka in muddaa dee khilaaf baynu ku jiray, khilaafkaaynu ku jiray dadku way isu hiloobeen. Mar kastoo dowlad cusub timaado waxay leedahay barnaamij gaara oo ay ama ay ololaha ku gasho oo ay tiri hadda waan fulinayaa. Waa laba ballamoodoo midna beelaha ay ku eg tahay iyo reeraha, midna waxay ku eg tahay danta guud iyo qarannimaday ku eg tahay. Marka iminka waxaad mooddaa in laga wada hadlayo tii beelaha oo de qoladii wax laga yar helay halkan. Dee waad maqlisay qolada Borama buuq baa ka soo yeedhayoo, qolada Arab waxbaa ka soo yeedhayoo. Waxaa iminka inuu Cira ka daba tago oo intan bishan dee ay madaxweynihii hore sii fadhiyo xilka ee isaguna jaaniska uu haysto ee aan culayska badani dee soo food saarin. Ilaa hadhowto ninkii markuu madaxweyne xilka caadi ula wareego, socodkiisa iyo bixistiisa iyo haleelkiisuba wuu yaraanayaa dee. Marka wuxuu doonayaa inuu intaa uu cagta soo mariyo. Runtii waana ku bogaadinaya anigu yaa shaksiyan inuu saa yeelo waan ku bogaadinayaayoo sida danteenu ku jirtaa waa uun inaan maaragtay aan labada dhinac aan layska aargoosan oo laysla ficiltamin. Haddii uu taa gartay anigu waan ku hambalyeynayaa.
Oo waa in qarannimada laga wada shaqeeya baad leedahay.
Haa, maadaama anigu dee aan mucaarad ahay yaan ku hoos marin, haddana wixii wanaagahee la qabto anigu waa taageeraya, wixii qaladan arkana cid uga hablan maayo, waa sheegaya haddii ee baydmo.
Guddoomiyihii xisbilxaakimka Waddani isaguna qoladii Habar Jeclo ayuu Hargeysa kula shira. Guddoomiyuhuna muxuu kala hadlayay qoladaa?
Ninka gaban ba?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haa, way jirtaa, wula shira.
Waaya.
Meel buu in beriida igu kariyey oo dee uu kula hadlayey. De hadda waxa uu la sheegayey oo uu kala hadlayey iyagu qoladii Habar Jeclo waxay ahayd qoladii iyagu waday sheekada lahaa isbedel doonka. Isbedel doonkiina dee waa lagu guulaystay, wuxuu doona ha noqdee. Hadda dee wuxuu sheegaayey uun wax kale ma ahayne, wararka iga soo gaadhay waxay ahaayeen uun dee iminka inaan inta waxbaa dee la kala miiraya, haddeer waxbaa la kala miirayaao oo dee maxaan ku dhahaa dayoogan faraha badan ee isku rarane iska hoos jira ee maxaan ku dhahdaa ictisaamta lehe, maxaan ku dhahaa ictisaamta le, hogaamiye dhaqanada leh, ee guddiyooyinka le, waxaan ishuursan ayuunbuu isna u sheegayey. Dee iminka in la kala hufo, dee dad gaar oo lala shaqeeyo dee meesha laga helo oo waxaan ishuwan ilaa labada qoliba huwan bay dee lahaayeen. Adigu huwantii unbuu iminka la hadlayaa oo uu leeyahay waxbaynu kala fududaynaynaa.
Huwantan aad sheegaysaa labada qole ku jiray maxay ahaayeen?
Labada guddi salaadiinta Labada beelood.
Waa salaadiinta beelaha Garxajis iyo kuwa
Iyo kuwa Habar Jeclahaa.
Haye.
Iyo waxbaa laysku raraa oo way heeriyeysan tahay weli, oo dee haddeer wixii lasoo urursaday ayuunbaa imika la doonayaa in la kala fududeeyo, dee la kala khiyaaneeyo
oo la dhaho dee waa mahadsantihiin
Qaybtii huwanta la diro, matalan dee la nooliyo oo la ambabixiyo, oo qaybtii ictisaamta la yidhaahdo idinkuna balgaar u baxo meel istaaga, cuqaashii yaryarayd iyo waxyaalihii kale ee iyagana lasoo jacburiyey iyo mustabeedadii iyo itixaankii iyo wixii xinka loo soo urursaday. Ninku markuu kursiga tago, waxaas uu hadhow urursadee faraha badan hadhow way la soo xumaadaan, soo maogi, way la soo xumaadaanoo dee ilaan maxaan ku dhahay, haddaad xaabo ururiso, ururiso, urursato, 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 hadhow de waxaad u baahan tahay xaabada cidkaa kala gurta dee. Marka xaabadii iyo xantasaagii iyo maxaan ku dhahay qulumalaashkii iyo wixii baa la kala fududaynaya.
Marka qoladaa aad leedahay waa la kala fududeynayaa, miyaanu aan ujeedkoodu ahayn sidii xisbiga Waddan u guulaysan lahaa ee mucaaradnimada uga bixi lahaa, mise xilliyo waxay doonayeen ujeeddo ka hor intaa ka weyn lahaa?
Horta Qoloba waxbay doonaysaa, qoloba waxbay doonaysaa. Qaar waxay doonayaan xukuumadda wax ku darsadaan, qaarna waxay doonayaan in iyaga, maxaan ku dhahay, dan ay leeyihiin oo gaara la fuliyo. Waxaa kaloo aan ka ilaaway qole lahaa ganacsato oo labada xagba buuxa oo fara badan baa jira, oo iyaguna doonaya inay helaan mashaariic kala duwan. Waxyaalihii dagaalka lagu galay, dadka lagu dagaalgeliyey ayaa dee iminka dee afka soo kala qabto oo dee culays noqoto ballaadhay.
Isku soo duuduubo, qolyahaasuma imika la kala diraya un, soo maaha?
Haa.
Waayahay.
Labada qolo aan ku kala sheegay, midna caddaha gudaha hogaamiya, midna buur madow.
Intaa haddaynu kaga nimaadno, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo usoo hambeliyeeyey doorashooyinka Somaliland, arrimo badan ayuu ka dhawaajiyey. Qoraalkiisa uu Facebooka kusoo qoray saaad u arkeysa?
Waxaan u arkayey edabdarre iyo meelkadhac iyo inan gumeednimo. Wuxuu ku hadlayey aniga Fahad Yaasiin oo kale waxba nooma sheegi karo. Hadaliisa waxaa ka mid ahaa, haddii Cira iman lahaa, Siilaanyo ku xigi lahaa, dadkaas horumar dhan bay gaadhi lahaa. Waxyaaba caynkaasa dee ku arkayey. Yaa masas iyo abeesooyin buu ka tegey buu lahaa. Masas iyo abeesooyinka yaa ka tegey? Isagu miyaanu is arkaynin? Isagu malaa is arki maayo. Masas iyo abeesooyin waxaa ka tegey adiga iyo Farmaajo. Waxaana ahaydeen munaafiqiin Ilaahay ka go'day oo fogaaday. Adigu waxaad ahayd, Fahad Yaasiinow, ninkii dalka dhan xukumayay baad ahayd adigu. Yaa ninkii xukumaya dalka dhan ayaad ahayd. Intaad leedahay waxbaa la xumeeyey, imise boqolo qof baad hoos u disho aad aasta aad weliba oo maalin walba meydadkoodii lasoo guraa oo aan qaar ilaa iyo iminka lahaynin. Ikraan Tahliil yaa dilay? Yaa matiray leeyihiin? Il Cabdishakuur ciidankiisii yaa laayey? Ninku markuu meel wanaagsan ka tago inuu adiga kula dee uu kula taliyo ayaa dee fiican. Laakiin dee Fahad oo kale adiga waxna nooma sheegi karo, waxna ka qaadan mayno. Waxaan u shaqaynayey reer gaara. Wixii ay yidhahdaan fulina waa la fulinay, wuu fulinayey oo dadkuu laayay iyo kuwa aasay iyo kuwa qariyey iyo kuwa wanjaray iyo kuwa Etoobiya u dhiibey iyo kuwa Kenya u dhiibey iyo kuwa FBI da u dhiibey way istila leegyihiin. Markaasuu caawa adaga wax laga soo qorqorayaa oo hadal loo sheegaya. Waxaa weeye xukuumaddii Farmaajo ka mid ahaa, hadimooyinkuu geystay 100 sano oo dambe ayaan Fahad Yaasiin la daweynaynin. Iminku wadaa munaafaqadii. Ninka sirdoonkii loo dhiibo wuxuu yidhahdaa wuxuu la shaqeeyaa argagixisada, annagaa naqaanay, caynkanuu ahaa, xilligaasaanu baadhnay. Maalin walba warqad buu soo qortaa.
Madaxweyne Trump waxaa la sheegayaa inuu Qorshanayo sidii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaana arrintaasi ka dhawaajiyey oo warbaahinta u sheegay xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee Gavin Williams. Bal arrintaa ka war, Calow.
Arrintaas Somaliland waa la aqoonsanaya, anaa ku idhi halkaasaan dee 100 goor kaa idhi. Insha Allahu tacaala xilli dhowna waa la aqoonsanaya, ama Maraykan ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama dowlado kaloo Afrikaana ha ahaado, ama madaxweynaha Maraykanka ee cusub ha noqdo. Waa go-aan arrintaas, waana la aqoonsanayaa. Waxaana dabada ka wada waddamada Yurub iyo America. Dhowaanna way soo baxaysaa. Waxaanay ka mid tahay tacabkii iyo waxqabadkii dowladdii hore ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, tacabkaa weeye.
Waayo Calow, wararka waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Trump uu gebi ahaanba ka soo horjeedo siyaasaddii Biden ee Soomaaliya, oo ciidamada Soomaaliya ka jooga gudaha Soomaaliya uu kala baxayo, halkii Biden taa diiday in Somaliland iyo Soomaaliya laisku soo hayo. Biden, madaxweyne Biden ogolaana uu ka soo horjeedo, Somaliland gaarkeeda ugu dhawaaqayo, u aqoonsanayo. Taasi miyaanay guul weyn oo Somaliland soo hotahayn?
Waa aniga kuu sheegaya, waa guul weyn oo usoo hoyatay Somaliland ay qabatay xukuumaddii hore weeye. Ta kale waxaan kugu daraya, boqolkii dhowr iyo 70 wuxuu xoogga saaraa siyaasadda gudaha Maraykanka, inuu Maraykan ka dhigo dal dhaqaalihiisu uu cirka maray oo dadka aanay dhaqaalo badani dibadda uga bixin. Waagii hore waad ogeydo, wuxuu gooyey dhammaanba mucaawinadii uu siin jiray caalamka Maraykanku, waa kii wada gooyey. Dadka Maraykanka aad bay ugu faraxsanaayeen. Dadka Maraykanka ahi had iyo gooraale dhibaatooyinka ay ka cawdaan ee ay xallili kari waayeen waxaa ka mid a bahasha cashuurta la yidhaahdo. Laakiin isagu cashuur kama dhimin, lacagtii bixi jirtay buu dalka gudihiisii ku isticmaala. Qof waliba cashuurtiina wuu iska bixiyey oo laguma murmin, qofkiina wuu faa'iidey oo wuxuu gaadhay heer, waana sida lagu doortay. Sida kale ninkan waa baacamishtar, isagaa ganacsada ah, ma jeclaan dagaalka iyo wareerka iyo meelaha kale lagu duule iyo dhulka fardaa loo fuulo, laakiin meeshii macquul ah uu arko inay, maxaan ku dhahay, ka dhow yahay waxyaalaha qaarkood wuu yeelaa. Waana nin go-aan leh, waana nin dhiiran, aada u dhiiran oo waxyaalaha loo soo jeediyo aaduma dhegeysto. Inta badan tiisu uu ku cadiiraa.
Warcalow, waxaad leedahay arrimahaasi waa waxqabadadii dowladdii hore. Bal waxqabadadii dowladdii hore waxa ugu weynaa heshiiskii Etoobiya Somaliland, xaguu ku hordamay? Meel dambare maarata.
Soo ka socda ee soo wax la kala qorto socda maaha oo barnaamij oo meel yaalla.
Tallaabadii maalintii u horreysay la qaaday ee ahayd saxeexii ra-iisul wasaare ee madaxweyne Biixi, ma wax ka badan baa la qaadaa?
Haddaa aqoonsiga maxaa keeneed weydiinayso?
Aqoonsiga Maraykan baan ku weydiiyey anigu, ma Ethiopian ku weydiiyey?
Maya.
Kii Etoobiya mi ka Maraykan iska daayo, ka Maraykanku doorashooyinkeennii buu eego uu ku qancaye, kii Etoobiya mi?
Dee waxa weeyaan Maraykanku xidhiir buu inala leeyahay toosa, ciidamadiisa Jabuuti uu soo raraya, halkan uu keeniyaa. Horaa dowladda hore kala saxeexdeen. Etoobiya waa taqaanay, go-aan iskama qaadan karto. Waxaa dabada ka riixaya reer galbeed, kaa iyo kaasi way isku xidhan yihiin. Ila dowladda hadda ayaa wax qabtay dowladdan maanta loo weli xilkiiba lamay wareegin oo maanta lagu dhawaaqayba doorashada iyo natiijadii.
Waayahay.
Ma meel kale wax ka yimaadeen inay Somaliland loo soo jeesto oo ilaa heer aqoonsi lasoo gaadhsiiyo oo laga hadlo oo baarlamaanada waaweyn ee Yurub iyo America iyo maxaanku dhahay kuwa Afrikaba ay faalleeyaan ama warbaahintu qaadaa dhigto. Dee waxaa sababay waa xukuumaddii hore uun. Tanu dee 24 saac in ka yar bay jirtay. Iminka xilligan waraysigan duubayaan kula hadlayo.
Waayahay, haddiiba arrimahaasi ay iminka dhaboobaan oo layna aqoonsado, cidda markaasi guusha ugu weyn la siinayaa soo xukuumadda joogto un maaha?
Maya, waa tii hore. Ta hore haddii iminka bil baa u hadhay, weliba aanay xukunka la wareegin, bishaa gudaheeda hadday ku dhawaaqaan, yaa saxiixa yaa guushaale. Tii hore weli dee sii fadhida meesha.
Rajo intee leeg baad qabtaa adigu in xukuumaddan madaxweyne Cirro ay soo dalka aqoonsi keenayso, maadaama uu yahay nin diblomaasi oo ka xidhiidhka dunida iyo dibaddaba kaga wacan madaxweyne Biixi?
Wal adigu rajadeeda kale kumaanu weydiine, heshiisyada iyo shuruucda taalla ee raadka ah dee la raacaya ee xaadhan, taa uun ha dhammaystirto. Dabeedna marka dambe waxay qabato dee waa la arki doonaa, iyo siday maamulkeedu noqday iyo qaabka u shaqaysa iyo hawlaheeda way iska dambayn doonaane. Iminka waddo xaadhan bay haysatee, waddada xaadhan ha dhammaystirto, yaana lexleexanoo meel kale u kicine. Haddii ay waa doonaysa weeye dadka dantiisa, maaha dad Caliduuduleeya, dad Muuse Bixi leeyahayna hadda maaha.
Wadanta qaranka.
Waa danta qaranka. Heshiisyada haddaba gasho, xoog ha saarto, waxa ka dhiman ha dhammaystirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.